Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official. Meel baad dunida ka joogtiin, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada. Saa ujeediin, meeshan waxaa ku haysanaa malawax ayaa ku qasaya, halkan ukuma ayaa ku shubaya. Saa ujeediin, yaa waxaa kaa codsanaya oo kale channelka hadaa ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Haddaa hor iila joogi jirtana waa kaaga mahad celinaya la joogistaada. Aad ayaa iiga gaabiseen videoga hadda u dambeeyay. Waxaa waaye waa fiiriseen aa dhahdeen, mafahanteen? Ma idinku soconina umaleynayaa, laakiin aada muhiim idinkugu yahay inaad daawatiin. Waxaa waaye ee caruur hadaa haysato aad ayuu ku anfacayaa. Marka fiidiyoyada yaa la dhayalsanin, muhiimad weyn aada u weyn ku jirto, la iskama soo duubin. Waxaa lagu soo duuba maskax degan, waxaa lagu soo duuba akhritaama, hool ayaa lasoo geliyey, shaqo ayaa laga soo qabtay. Yaa walaalahayga, marka waxaan idin leeyahay hadda channelka yaa la hilmaamine, hala garab qabto, hala dhiirigeliyo. Waxaa idin dhaha saacadihi waxyar iiga dhimiyey, maxaa jabta leba ii gashateen? Yaa YouTube-ka asiga shaqadiisa igu bilaaba, maftu iga gudinooyaa. War hooy, meesha iga kiciya, yaa meesha hala iga kiciyo, caadi hala iska dhigay, jawiga hala bedelo, ma fahanteen? Fiidiyoyada hala ii daawada, hala ii share gareeyo, like-ta, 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 channelka like-ta ii saara. Like-ta aad ayuu muhiim ugu yahay channelka. Haddaa like saartiin, daawashadana way imaaneysaa, ma fahanteen? Marka like gareeya channelka soo hore u baxo oo dad badan u arkaan, insha Allah. Saa ujeediin, mala wixii ayaan waxaa waaye dabka soo saarnay oo hore iyo gadaal ka gedgedinayna. Waa routinekeeni subaxii Sabtida ahaay sida oo noogu dhacay. Wax badan ayaa qabanay, meelaa kusoo dhedheelina xataa, laakiin waxaa waaye waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Meeshaas waxaa iiga dhacay jab, bahalkii iiga salaabay. Markuu qalalaan soo qabtay, waa fujiyey, cajiin oo ahaa, ma fahantay? Iga soo horwareegaan dhaawriyaa, wejiga iga hasleynine. Yaa asxaabtayda, marka waa ujeediyey, male waxayaan geli ka bixi, geli ka bixi ku hayaa. Alxamdu rabbilcaalamiin. Dee waxaa waaye hadee meesha yaa la igu fiirsanine, hala i buriyaan ku dhaha, hala i buri, kor hala iisoo qaado, yaa kor hala iisoo qaado. Walaalaha qaaliga ah, aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin, inta quruxda badan oo sida quruxda badan ii daawato iyo inta commentiga quruxda badan dhiirigelinta iisoo duubto. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh, gabdhaheena sharafta leh, aad ayaa u mahadsantihiin 1001 jeer. Mahadcelintiina ma ka daalayo, ma fahanteen? Hadalkaas gabar walaasha ayaa iskale, ma fahanteen? Yaa channelkeedana hala soo booqdo, wax badanaa ka faa-iideysiine. Yaa Xafsa World hala soo booqdo channelkeeda. Waxaa waayey isqurxin, isqurxin habarteed iyo adoogeed channelkaasa loogu tagay. Marka soo daawada, wax caafimaad ku fiican, wax jirkaa u fiican, wixii oo dhan halkaasay iskugu imaadeene. Hala soo daawado Xafsa World, hala tagay channelkeeda iyadana, maasha Allah. Waxaa waaye haddii la isgarab qabto oo la istaakuleeyo, qof walba waxaa waaye hayigiisa iyo hamigiisa wuu gaarayaa. Xaasinimada ma fiicno, yaa la isxaasinimeynin. Gabdhaha youtuberada, idinkana xaasinimada joojiya. Gabadha kaloo walaashiina oo maxaa la yidhahdaa ee ka jiiftaa aragtiina, lasoo dhiirigeliyo, halasoo garab qabto. Gabadha idin weydiisato afkeedii, maxaa la yidhahdaa, idinkugu timaadane, hala dhiirigeliyo oo maxaa la yidhahdaa hala yidhaahdo abaayo waayahay macaanto. Waxaa waaye adduunka walaalo lagu yaa, ma fahanteen? Aakhiro waxaa waaye qof walba iyo camalkiisu la tagaya. Marka aakhiro qof walba camalkeeda ugu horeeyo, laakiin inta adduunka aan joogno haleystaakuleeyo. Gabdhaha qaar walaahi aada u sharfan yihiin oo youtuberada ah. Waxaa waaye gabdho wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay u gargaara, ma fahanteen? Wanaagana waxaa waaye waa loo kala dhashtaa, walaalaheyga. Dad waxaa jiro intaa wax weydiisatid, waxa ayaga cunayeen aa umaleysa inaa adiga ka cunaysid, ooba kusoo fiirinaynin kuna ogaanaynin xataa. Yaa jooqda ku aan haa iyo maya midnana aan ku dheheen, waa ku yeelaa ama ku yeelaa midnana aan ku dheheynina jiro oo umaleyso inaa irsaaqada ayaga ay cunayaan adiga aa ka xaabsanaysid. Marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaa idin leeyahay haleystaa kuleeyo, haleys garab qabto. Qof walbo qoftay ka horeysay hadday ka jaanis roon tahay ha caawiso oo ha garab istaagto. Iskaashata ma kufto, ma fahanteen? Kulaansho aruurtana waxaa la bulac weejiidaa. Meeshaan waxaa waaye qof walbo iyo xoogiisa iyo wuxuu asiga meesha la imaado oo cunayaa, ma fahanteen? Laakiin dhiirigelinta in qof kale walaalka qof kaleeto u caawiyo maka maarmo, lama kala maarmo. Bur iyo biyo ma kala maarmaan baayaalo. Marka haleys garab qabto, khaasatan gabdhaha la hadlaya aniga. Gabdhaha, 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 haleys ogaado, haleys ogaado. Wixii wiilahoo na garab istaagayo oo walaalana waxaa waaye waa walaal jiro, ma diideyno. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin aa leenahay haddayna garab qabtaan.
Haddii kalena waxaa waaye anaga gabdhaha inaan anaga isdhiiro gelino. Saa ujeediin, waxaa waayey alaabtii fadhiga kala aruuriya, qashinkii waxaa meesha ka aruurinaya xalayaa lagu faataheysta meeshaas. Anigana shalay meel meeshaan hoosteena wax lagu qabay, meeshaa shalay dhan la joogay, saasaa u daba ordayaan, u wada fiirinaya, ma fahanteen? Waaba daala, waa taagan, waxaan taaganahay banaanka kusoo daalay. Gurigana waxaa waa haddana markaa imaada madaalaa. Kheyraa idiin rajeynaya dhaha, cashadan sii caloosha u buuxiyo, duushaa la soo biyo. Waxaan dhahay hadda waa mahadsantihiin yaa asxaabta, waa mahadsantihiin hadha guriga ii joogto, aad aa mahadsantihiin. Ani mii dhameyneysiin abaa adduunyada waxaa waaye intiisa noolaan karo yaa inaa xoogaa kala heeraa rabaa, ma fahantay? Hore ma isku ridayaa taagana yaa adduunyaha gadaal jirto ma la dhihi jirino. Marka waa kaasaahe, saaka markaas soo kacay aan ku faataheystay, anoo hoosha hayaa la iisoo kacay. Nin meesha albaabka iisoo gala, waxaan taagan habaryaa meesha kaamira taalayaa, ka cararniyo, ka faka meesha, waa kuu imaanayo taagan, waxaan taagan aa kaamira meesha taarniyo, ka carar meesha. Marka waa kaasaa, iskoobaheyga dheeraa soo qaatay, jaf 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 aa kusoo siinayaa. Kuraasta waa hurgufay. Allah, dameer rar laga daaya maxaa ah mataqaanin? Ar maxaa dameer rarka laga daaya camal noqdo mataqaanin? Laa ilaaha illaa, intoo ordo oo hor ka galan galaha moogtaa dameerka maanta dhan markuu rarnaay. Aniga hadda wiig mataqaanin waxaa ahay moogta dameer rarka laga daaya yaa. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Yaa gulaalihii waxaa waaye yaa guriga ma loo darsan, waa loo darsanaya isdhehay, laakiin ma loo darsan. Ilmihii waxaa waaye ani camala u naceen, mafahanteen? Aniga camala u naceen, inay iiga kala dhunteena ogyihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, alxamdulilaahi. Fadhigii iyo wixii waxaa waaye waa soo kala gabagabeeyey, dhinacaas waa kasoo jeestay. Armaajadana u imaaday oo baryahan la ii keenay kursiga inta meeshaas lasoo dhigto way soo qabsanayaan, makeup yara haystaan labada gabdhood ee yariiska ahaa. Halkaas inta la istaago aa marna gacanta lagu taabanaa, marna meesha makeupka laheyd lagu taabanaa. Yaa maalin hore ayaga inta haleeyeen waxay dheheen waa tirtireena, asee baashi dhan waxay iiga yeeleen sirjin. Marka daawada muraayadan usoo qaatay, istiraashadaaseti waxaa ku tirtiraa muraayadaas iyo waxaa ku tirtiraa armaajada, ma fahantiin? Armaajooyinka ayaan ku tirtiraa walaalaheyga. Daawadii aan soo qaatay, tan ma ku buufinayaahe, tan waxaa idin tusinayay alwaaxdana ku buufiyaa. Alaabta alwaaxda ah waxaa waaye waxay kaaga dhigayaan ku nal iyo rubi oo madowga, ma fahantiin? Nal iyo rubi kaaga dhigay, way ku dhaldhalaalay alaabta, dhaldhalaale u yeeleysaa. Boorka iyo waxa inaa marka hore ka jaftid, boor ma lahan hadda, waxaa waaye bahashaas bisay u baahan tirtirid bisay u baahan tahay marka hore, laakiin adidaa boor ka qaadid kabacdi maxaa la dhahaa saas u tirtirtid, igu soo orod ma ahan aan ku dhahay. Quruxda adduunka dhalaalkeeda shiny ka dhigay iyada dhan. Albarteenkay taalaa, maxaa la dhahaa, kiiway taashaa, Ilaahay kuma samdiidi. Karofaadka waa ku arkay, albarteenkana waa taalaa oo albarteenkaaba kasoo gataane. Haddaa rabtana waa dalba kartaa dukaamada yaa oo wax laga dalbado adile waa, ma fahanti? Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa, waa loo jilba jabsaday abaay. Waxaan aan la kuuskuusin oo la kaaykaayin yaa oo la tirtirin wax ma noqdaan. Waa kaasahe, meeshaanu Tom and Jerry ku daawanooyaa, wuxuu taagan yahay TV-ga daawanooyaa. Iga wareeg war alisee waa haddaa soo kacday, waxaa taagan anigana iga warwareegnayahow, ha ii daawanayay YouTube ma rabi anige, kheyr Allah ku siiye. Yaa Tom and Jerry ma rabiye, ka carar meesha. Waa kaasahe, dhinaci kale armaajada masaxay, koraa ka masaxay, hadda albaabada haddana u masaxayaa. Armaajada meeshan ay saan ku tahay inaa kor u qaadaa rabe oo derbiga ku dhajiyo, laakiin wixii iigu dhajinayaan la ah, ma fahanteen? Waa in la helaa yaa alaabteeda waa soo iloon maalinta soo gadeyna. Ilaahay amarkiisa maskaxda Ilaahay ma naga qaado. Aniga xaajiga waxaa waa qof walba qofka kale waxaa way ka darad, ma fahanteen? Waa lasoo hilmaamay. Marka geedihii lagu xiraayay aawilna soo gadinba, laakiin dhulkaas inay ka kacdaa jirto, dhulkaas ka tagto. Marka fadhiga waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah, saa ujeediin, saasaa loo hagaajiyey. Waa la kala tuura yaa waa la kala leexiyaa, liin iyo caano maqli jirteen. Hadda wasaq iyo waxaa waaye guriga waa la kala leexiye. Marka waa kaasee, fadhigii waxaa waaye jagjag aa laga soo dhigay. Shaqo markii shaqo ka dhigtay shaqo noqotaa waaye, ma fahanteen? Waa kaasaahe, rinjigaasna meesha iiga yaalo waxaa u maleynayaa fadhiga dhan inaan u bedeli doono rinjigiisa. Yaa kalarkiisa waxaa waaye kalar u eg Waa soo qaba la ahaba, inkastoo meesha professionalka ahayd aana tegin oo rinjiyada yaaleen, laakiin anaa xoog iyo xoog kusoo gadara, ma fahantay? Laakiin waa soo qaba laahay, way hagaagi doontaa. Waa kaasaa muraayadine sidaasay qurux u noqotay. Haddee hada channelka markii la arko, asxaabta qaaliga ah, hala share gareeyo, hana la like gareeyo, idinkoo mahadsan oo walaalahayga ah. Aada iyo aadaan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, garab qabashadiina waa ku mahadsantihiin, sida quruxda badan oo ii daawanaysiin waa ku mahadsantihiin. Gabdhaheena sharafta leh, madaxa korkiisa aana ila saaray. Waa kaasaa mala wixiina, waa kaasaa, waa lasoo dhameeyey. Qashin cunowna ani iigu imoow. Waxawaaye mala waxaa ilmaha dalbadeen canjeerada, waxay dheheen maanta marabna hooyo mala wixii. Waxaa waaye aniga waxaan dhahay malawax macaan iyo dhanaan aa anigana isku cunaa, ma fahantiin? Waa kaasaa, waxaa la yiri qashin cunow aa qashiir weyn. Hadda waa idinkaasa, waxaa idin leeyahay walaalaheyga, channelka ha moogaanina, ku xirnaada, asxaab la ahaada, family la ahaada, qaraabo la ahaada, yaa kulli hala ahaado. Markaasaa anigii malawaxeygii iyo dalacbilaashkeygii, yaa dadka markaa iskala tiiriyey. Aniga hadda caloosheeda u baahan iyadana in la tiiriyo, ma fahantiin? Marka waa kaasaa saxanka waxaa taagana inta u socsocdaa walaala, inta u silig silig leedahay joog. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.